Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar oo maanta ambabixiyey 38 ka mid ah ciidamada booliska, kuwa oo loo qaaday tababar leyli sargaal ah oo ay ku biiri doonaan jaamacadda booliska ee dalka Itoobiya. Ciidamada tababarka loo qaaday ayaa 26 ka mid ah waxa ay haystaan shahaadada bachelorka, halka 10 ay yihiin kuwa haysta shahaadada heerka labaad ee masters degree. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Mudane Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar oo kula hadlayay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ciidamada tababarka loo qaaday ayaa kula dardaarmay in ay fursadda waxbarashada ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana aqoonta ay mar kale dib ugu soo celiyaan ciidanka.
Waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo dadaalkii dheeraa ee aad soo gasheen iyo guusha aad ku soo guulaysateen inaad idinku nasiib u heshaan, iyadoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 237 sida la ii sheegay oo ka soo qayb galay tartankaa laga qaadanayey ardadii ka soo baxday dugsiga sare iyo kuwii bachularka haystay ee masteredka loo qaadanayay. Waa idinku hambalyeynayaa. Ilaahay baa calafkiinna ka dhigay, dadaalkiinna iyo aqoontiinna aad alkaashateen. Waxaan aad ugu faraxsanahay xulitaanka iyo sidii laydiin soo xulay oo anigu aan aad ugu kalsoonahay 200 iyo tiradaa ka badan inaad imtixaankii kuwii ugu sarreeyey noqoteen, iyadoo cadaalad ah oo ay goobjoog ahayeen saraakiil sare oo gacanta idinku haysay. Markaas waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo naftiinna aad wax u soo barataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta laydinsoo baray inaad ka soo faa'iidaysataan oo aad noqotaan kuwa iyagu Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoon dibad loo dirin dalka macallimiin ugu noqon doona oo dalka wax ku bari doona. Waxaad tegi doontaan dal idinku cusub, waxaad dhex geli doontaan ardayo badan oo kala duwan oo adduunka ka kala timi, jaamacad ay isugu imaanayaan. Waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u noqotaan safiirro meesha u jooga, akhlaaqdiinna, dadla dhaqankiinna, waxbarashadiinna iyo dadaalka aad halkaa ka soo muujisaan idinkoo mathalaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa idiin hambalyeynayaa. Sanooyin waxaad maqnaan doontaan kala duwan oo intaad ka soo dhammaanaysaan bachularka iyo master degreega iyo labaan u malaynaya inay tahay high diploma tahay. Dadaal baa laydinka rabaa.
Koorsadan oo ay u baxayaan ciidamada booliska ee Soomaaliya, gaar ahaan dufcaddan oo ka kooban 38-da oo loo tababari doono arrimaha ciidamada ee habka akadeemiyada aqoonta cilmiga booliska, ayaa qayb ka ah tababarka ciidamada booliska ee dowladda ku siinaysay dalalka dibadda. Balse qaybtan 38-da askar ee ama ciidamada booliska ka mid ah ee loo qaadayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Itoobiya, ayaa noqonaya kuwii ugu horreysay tan iyo markii uu taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Taliya Xijaar iyo taliyaha booliska ee dalka Itoobiya u heshiis dhexmaray, kaa oo ku wajahan tayeenta ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wada shaqaynta dhinaca labada dal. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.